Axmed Cali Tuur, taariikh nololeedda madaxweynihii koowaad ee Somaliland 1931 2003. Buuggan waxaan u hibaynayaa qof kasta, ha dhinto ama ha noolaado, kaas oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tacab aad u weyn soo geliyey, balse qiimihii uu mudnaa, xuskii iyo xasuustii uu mutaystay midkoodna aan la marin. Waxa kale oo aan u hibaynayaa hooyaday Foosiya Ibraahin Saleebaan oo isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ku geeriyootay Jimcihii ugu horreeyey bishii Rabadaan ee sannadkii 2021. Haddii aanay duruufo adag wax igu soo barin, ilaa heer jaamacado ay iga soo saartay, maanta halka aan joogo maan soo gaadheen, ugu yaraan, hooyaday la'aanteed kolay buuggani aniga igama soo baxeen. Qof kasta oo buuggan nasiib u helay in uu akhristo, waxaan uga afeefanayaa in aanan buuggan ku soo wada koobin taariikhdii ballaadhnayd ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur. In kasta oo aan jeclaa in taariikhdaa buuggan laga wada helo, haddana duruufo jira awgood taasi suurtogal iima ay noqon. Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka taariikhda ballaadhan ku leh sooyaalka siyaasadda ama dhexba dowladnimada guud ahaaneed ee Soomaalida, gaar ahaana Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa awgeed waa qof taariikhdiisu ballaadhan tahay oo buug iyo laba toona aan lagu soo koobi karin. Bulshada taariikhda Madaxweyne Cabdiraxmaan sida goonida ah u khusayso qof ayaan ka ahay, sidii horeba Maxamed Ibraahin Warsame, Hadraawi, gabaygiisii Gudgude ugu yidhi, inta ruux wax gaadhsiin karaa way gundhowdahay. Sidaa awgeed, Madaxweyne Cabdiraxmaan taariikhdiisu way ka weyn tahay mid qof keli ahi wada gaadhi karo ama soo wada ururin karo, marka sida aniga oo kale, qofku aanu noloshiisii soo gaadhina way ka sii culus tahay. Xog ururinta buuggani waa dedaal igu koobnaa, waxaana aan odhan karaa waa bilow hordhac u noqon kara ururinta taariikhda ballaadhan ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur oo laga dhaqaaqi karo. Sidoo kalena horseedi kara in qof iyo qofaf kale dedaalkaygan ka ballaadhan ku sii ururin karaan taariikhdiisa. Sidaa awgeed, marna iyo sinaba ma aha in loo qaato in taariikhdii Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali buuggan ku wada dhan tahay. Way jiri karaan oo soo bixi karaan taariikho badan oo aan ka tegay, kuwaas oo aanan helin muddadii aan xog ururinta waday. Sidoo kalena waxaa jiri kartaa tu aan xog ururinteeda sameeyey oo aan hayo balse qorshahaygu yahay buugga labaad ee kan xiga in ay ku soo baxdo, taas oo ah taariikhdiisii ka dambaysay sannadkii 1994 iyo noloshiisii nabadaynta jabhadihii Soomaaliya.